Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Sabdi ah oo Axad ay soo galayso. Weliba waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa, Iiraan ayaa caawa si rasmiya u sheegtay inay wax iska beddeleen hawshii loogu talagalay dhoolatuska inay wadajir u sameeyaan iyaga iyo Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba maxaa isbedelay? Iiraanse berito oo Axada iyada keligeed ma samayn doontaa dhoolatuskii la isticmaalayay rasaasta nool nool? Goormayse Ruushka iyo Shiinuhu kusoo biiri doonaan dhoolatuska? Haddaba arrimahaasoo dhan caawa wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa caawa qoray warbixin uu leeyahay Iiraan waxay si rasmiya u sheegtay wakhtiga la sameynayo dhoolatuska dhinaca badda oo ay si wada jira u sameynayeen Ruushka iyo Shiinaha. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay caawa wakaaladda wararka u faafisa dalka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa waxay si rasmiya u sheegtay dhoolatuskii wadajirka ahaa ee ay sameynayeen Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha in la qaban doono dhammaadka bisha Febraayo ee bilaaban doonta berito. Haddaba wararkan waxay sheegayaan in dhanka kale Iiraan la sheegay in iyadu ay samayn doonto dhoolatuska berito oo Axada, iyadoo Maraykankuna ay digniino badan ka soo saarayaan oo ay leeyihiin yaan nala ku xadgudbin oo wax dhibaataa loo geysanin ciidamadeena ku sugan badda. Waaya, marka arrinkan maxay ka dhigan tahay? Falanqeeyayaashu waxay yidhaahdeen waxaa la sugayay inay yimaadaan maraakiib ka socota Ruushka iyo Shiinaha oo berito la sameeyo. Marka waxaa leeyahay dibaa loo dhigay arrinka si markaa xiisadda loo qaboojiyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxda gobolka iyo Trump kulligood hadda waxaa lagu jiraa xiisadda in la dejiyo. Haddii Shiinuhu iyo Ruushku ay halkaa yimaadaan, xaaladdu way kasii daraysaa. Marka hadda waxaa la weydiistay inay dib u dhigaan dhoolatuska, laakiin waxaa layidhi dhoolatuska military ee badda ma baaqan doono, dabayaaqada bisha Febraayo ee dhalan doontaa layidhi ayaa la samaynayaa. Laakiin maxaa meesha ku jira? Warbixinta Tasniim, Axadda berita ah Iiraan keligeedaa feesteynaysa, ayada keligeed ayaa samayn doontaa leeyahay dhoolatuska, iyadoo xaalku marka dhoolatuska uu halkaa marayo. Xiisaddu marka hadda waxay u muuqataa leeyahay dadaallo fara badan iyo wadahadallo socda in xaaladdu ay markaa in la dejiyo la isku dayi doono. Trump isaguna wuu hadlay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuu sheegay in ay fursad siin doonaan wadahadallada iyo dhexdhexaadinta hadda socota ee la wado. Haddaba wararka ku saabsan dhanka dhexdhexaadinta haddaan u gudubno, jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi iyo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Bashkiyaan ayaa waxay sheegeen xaaladdu in maaragtay dadaalka uu yahay in la dejiyo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Iiraan wuxuu si rasmiya u sheegay in dagaalku uusan maslaxad ugu jirin cidna. Cid uu maslaxad ugu jiro dagaal ma jirto, laakiin in la wada hadlo waa muhiimay leedahay Iiraan. Madaxweynaheeda saasuu leeyahay. Waxaa wada hadlay isaga iyo madaxweynaha Masaarida. Tani marka waxay qayb ka tahay iyaduna dadaalka Masar dhankeeda ay waddo, iyadoo Erdogan dhankiisa uu cararayo, Qatar dhankeeda ay cararayso, Sacuudiga iyo dalalkaasu iyaguna ay dadaal la wadaan. Marka arrintu marka waxaa leeyahay waxaa la isku dayi doonaa in bal miiska wadahadalka la isugu keeno Iiraan iyo Maraykanka, gacanka hadalka loo bedelo in wada xaajood rasmiya ay wada galaan. Dhanka kale, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan. Haddaba wafdidan waxa ay wadahadallo la yeesheen mas-uuliyiinta Iiraan. Waxay si toosa wadahadalka uu u dhex maray wafdiga Ciraaq ee wafdiga Qatar ka socday iyo wuxuu dhex maray iyo Cali Larijani, oo ah ninka markaa isagu ah xogayaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan, kaasoo dhowaan lasoo kulmay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayuu lasoo kulmay. Marka waxaan leeyahay kulankaas markuu dhacay horuu kasoo laabtay, wuxuuna sheegay markuu warbaahinta la hadlay in arrintu ay markaa wadahadal ay noqon doonto in lagu dhammayn doono, oo markaa arrinkaasi Ruushka madaxweynahooda Putin uu isaguna dadaalla xoog leh uu ku bixinayo sidii looga hortegi lahaa mashaqo iyo dhibaato ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba aan tuso, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa caawa waxay qortay ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa wadahadallo la yeeshay Larijani, waxaana wadahadalladaasu ay ka dhaceen magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waxaana ujeeddadoodu ay tahay sidii xiisadda loo yareyn lahaa oo loo demin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa tegay gelinkii dambe ee maanta ee magaalada Tahraan, isagoo wadahadallo la qaadanaya xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Cali Larijani, iyagoo ka wada hadlaya sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Haddaba kulankan waxaa labada dhinac uu ku dhex maray caasimadda Iiraan ee Tahraan, waxaana la sheegay war rasmi ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar in xaaladdu hadda ay wanaagsan tahay, dhinacyaduna ay aqbalsan yihiin in wada xaajood arrinka lagu dhammeeyo haddii ay tahay Maraykanka iyo Iiraan. Waaye marka dadaaladaas iyaguna way socdaan. Marka waxaan leeyahay dadaaladan ayaa waxay qeyb ka noqdeen in dib loo dhigo munaawaraadkii ama dhoolatuskii ballaarnaa ee Ruushka iyo Shiinuhu ay halkaa ka sameyn lahaayeen, si xiisadda loo qaboojiyo oo markaa wadahadallada fursad loo siiyo. Warbaahinta Israa'iilna iyagu waxay lahaayeen aroorta subaxa marka ay tahay 1da Febraayo ayaa loo malaynayaa weerar inuu dhacayo, laakiin hadda falanqeeyayaashu waxay leeyihiin way sii yaraanaysaa arrinta ku saabsan weerar in uu dhaco, oo markaa waxay arrinku hadda xoogga u badanayaa dhanka wadaxaajoodka. Haddii wadaxaajoodka uu fashilmo kadib wixii dhaca la arki doonee, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa laysku raacsan yahay in fursad la siiyo wadahadalka oo miiska la isugu yimaado. Haddaba barnaamijkaygii caawa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagaynaa macluumaadka iyo wararka soo kordha halka ay ka yimaadeen. Haddaba like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto, mar walbana aad u hesho macluumaadka iyo wararka aynu halkan kasoo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.